Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka gobolka Gedo, ahna guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee gobolkaasi, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Ismaaciil Qorax, oo ay Jubbaland dhowaan u magacaawday kadib markii guddoomiyaha deegaankaas Jubbaland u qaabilsanaa oo ka mid noqday mas-uuliyiin dhowr bilood ka hor Muqdisho dowladda ugu yimid. Xog ee hesha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in taliyaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga Soomaaliya ee gobolka Gedo uu wadahadal iyo waanwaan degmada Baardheere kula soo galay guddoomiye Alqaadi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland, kadibna uu ku qanciyey inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markii ay ka soo degeen iyaga iyo taliyaha ay wadahadalka la soo galeen iyo saraakiil kaleba gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxayna xirteen guddoomiye Alqaadi iyo sidoo kale guddoomiye Ismaaciil Qorax oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Baardheere. Booliiska ayaa sarkaalkii raggan hogaaminaya u sheegay in ay qabaan amar ah in la xiro markii ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka soo degaan Alqaadi iyo Ismaaciil Qorax. Labadaa mas-uul waxay ahaayeen labada mas-uul ee keliya ee gobolka Gedo ku harsan ee taageersan maamulka Jubbaland, halka inta kale ay soo raaceen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta aan helna waxay sheegaysaa in Alqaadi iyo Ismaaciil Qorax labaduba ay ahaayeen laba qof oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxay maanta golaha wasiirada kulan ay Kismaayo ku yeesheen ay ku iclaamiyeen in heegan ay geliyeen ciidankooda ayna iska difaaci doonaan waxay ugu yeereen weerar ku soo qaaday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ujeeddada warkooda waxa uu ahaa in ay dhaliilayaan ciidamada dowladda ee gaaray gobolka Gedo degmooyin ka tirsan. Markii kulanka golaha wasiiradu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Axmed.
Maanta oo Khamiisa wuxuu ahaa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, shirkaasi oo uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud. Waxaa laga hadlay qodobo amniga iyo siyaasadda, xaaladda gobolka Gedo, hanaanka maamul ee waxbarashada ee dowladda federaalku ay u maamusho. Qodobadii ugu horreeyey kadib iyo doodihii, waxay golaha wasiiradu isla gaadheen qodobadan hoos ku qoran. Kadib markaan marar badan ka soo gudbinay cabashooyin ku aadan faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda federaalku dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oon ku gudbinay war-saxaafadeedyadii isdaba joogga ahaa ee maxaa la yidhahdaa qoraallo iyo isugu jiray, maxaa la yidhahdaa, ee kuwo muuqdaba. Sidaa darteed dowlad goboleedka Jubbaland waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa weerarka qaawan ee dowladda federaalku ay ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Weerarada qaawan ee sharci darrada ah waxay sababeen khalkhal amni, colaad beeleedyo ka dhex abuurmay beelihii walaalnimada ku wada noolaa, taasi oy sababayso dib u soo celinta dagaaladii sokeeye ee laga soo gudbay. Qodobka xiga, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiinaynaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gacmaha ka laabatay la dagaalankii argagixisada, ayna caadaysatay burburinta iyo la dagaalanka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee kula jiray dagaalka ba'an argagixisada. Qodobka xiga, golaha wuxuu go'aamiyey in si buuxda heegan ay u galaan ciidamada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland meel kastoy joogaan, si looga hortago duulaamada qaawan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka xiga, waxaanu caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan ee ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka xiga, kadib markay golaha wasiiradu ka doodeen qodobka waxbarashada, waxay go'aamiyeen in qodobka qaabka iyo hanaanka sharci ee federaalku ay u maamusho, ay ku maamusho qaab centralized ah ama qaab sidhexaa. Sidaa darteed waxay soo jeedinayaan golahu inaan la siyaasadaynin adeegyada waxbarashada ee bulshada loo hayo, nidaamka federaalismkana lagu soo dabaalo laguna dhaqo si sharciga waafaqsan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayuu kaasi ahaa Injineer Cabdi Sheekh Axmed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waa Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Axmed. Haddaba gobolka Gedo ee Soomaaliya oo dheer degmo oo gobolkaasi ka tirsan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ula wareegeen kadib markii diyaarado looga qaaday Muqdisho, waxaa dadka ku nool degmooyinkaasi hore ay uga cabanayeen dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmayaan ciidamada militariga ee dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxaa dadka ku nool degmooyinkaas ay dowladdu gaartay ay ka cabanayeen dhibaatooyin iyo tacadiyo kale oo ay sheegeen inay kala kulmi jireen mas'uuliyiin taageersan Jubbaland. Waa maxay faa'iidada Jubbaland ugu jirta in gobolkaas ay tacadiyo ka geysato dowladda Kenya diidaanna ciidamada Soomaaliya? Waxaa su'aalo arrintaasi ku saabsan aan weydiiyey Cabdinuur Ibraahim oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland.
Walaal, waa mahadsan tahay. Doolow iyo Gedo xaaladeeda dhammaan waa dee intaad ku warabtaan. Dee nimankii dowladdii federaalka ee dowladdii Soomaaliyeed loo hanweynaa ayaa waxay ka abuureysaa dhibaato iyo khalalaasa iyo amni darro iyo in isku dhac bulsho ay halkaa ka timaado. Waxaana dareemayaa dhaqaalihii Soomaaliyeed ee looga talagalay Soomaaliya in wax looga qabtana waxaa lagu abuurayaa in wiilal Soomaaliyeed oo cadowgooda inuu hal yahay annaga u arkeen in la isku laayo, dhibaatana halkaa ay ka abuuran.
Maxaa weeye dhibaatada kuu muuqata oo Gedo ka jirta? Annaga waxaan ognahayna hadda dagaal jirin, xoolaadi muuqan. Maxaa idinku ogtihiin oo Gedo ka socda?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan dareemayaa Gedo in culays badan uu ka jiro. Culays uu ka jiran uu yahay dowladdii Soomaaliyeed oo lalahaa way dowladda Soomaaliyeed dadka ayay dalkao dhan ba ay dowlad u tahay ayaa deegaanadii nabadda ahaa 10 sano oo lasoo dhaafayba ay ka jirtay nabad iyo amni iyo horumar uu ka jiray. Cadowgii laga dulqaaday 2010-kii yaa waxay ka soo qaaday goobihii furimaha ahaa ee dagaalada ee Shabaab difaaca loogu jiray inay ciidamo kasoo daabushay, waxay kusoo daabushay deegaanadii nabadda ahaa, ayadoo oo doonaysa in halkaa dhiig uu ku daato, carqaladii dhibaatana ay ka samaysay deegaanadii ayaga ahaana ilaa hadda amnigooda uu khatar ku jiro. Dolow, Luuq, Baraxawa geeska ay ka joogaan aan ognahay dhammaan in xaalad aad khatar u ah ay ka jirto.
Dowladda Soomaaliya dalkan ayadaa maamusha. In Xamar ciidan inta laga qaado Gedo la geeyo ama Baydhabo la geeyo ama meel kale la geeyo, maxaa dembi ah oo ay leedahay? Soomaaliya weeye, dowladdu iyaday mas'uuliyad ka saaran tahay. Hadday xaaladu u aragti inay Gedo ka jirto oo ciidan Soomaaliyeed kuwii hore lagu xoojiyey, khatarta idiin muuqataa maxaa weye?
Walaal, waa mahadsan tahay. Gada dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, waa runta, iyadaana waddanka xukunto, laakiin ciidanka Gedo ay geysay ma ahayn ciidan ay u geysay waa dal Soomaaliyeed anaa xukuma ay u geysay ma ahayn. Waxay u geysay waxay ahayd inuu dhiig ku daato. Saad og tahayna ciidamadii halkaa joogay ee 10-ka sano cadowga ka hortaagnaa ee Shabaab ka waardiyeyn ee shacabka dhiigooda u huray ayaa halkaa ku sugnaa. Amni buuxa ayaa ka jiray. Waxaan ognahay deegaanada ciidamada laga soo qaaday dhammaan 1 kilomitr inaan banaanka looga bixi karin oo Shabaab ay geesaha ka taagan yihiin. Halka ay yimaadeen oo 10 sana ajaanib iyo Soomaalidaba ay si xura habeen iyo maalin u wareegayaan, ay u dhex marayaan deegaanadiina caawa xaalad khatar ay ka jirto. Barakacayaashii kasoo barakacay meelaha hadda ciidamada ay kasoo qaadeen, barakacayaashii kasoo barakacay baa deegaanada lagu soo dhaweeyey oo nabad ku qabay oo ku noolaa. Caawana qof walba xabadku dhulku ku hayayo, xabad uu ka gabanayaa. Marka ciidanka ma ahayn ciidan loo keenay dowladnimo iyo wanaag loo keenay ma ahayn. Ciidan wuxuu ahaa looga talagalay in dhibaato iyo carqalad looga abuuro deegaanada ayaga.
Waa mahadsantaha afhayeen. Gobolkan Gedo oo ku yaala xuduudda Soomaaliya ee Kenya ay la leedahay iyo Itoobiya, Shabaab waxaa uga daran dalalka ajnabiga faragelintay ku hayaan, siiba Kenya. Dowladduna xala warqaday soo saartay. Waad ogeed Kenya inay diyaarad Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliyeed raadinayso Kismaayo uga qaaday, Nairobi ku geysay, Nairobi uga soo qaaday, Gedo ku geysay. Faragelin iyo dhibaatada intaa ka weyn oo dowladdu ay fiirsan lahayd maxaa wey?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Ma garan karno. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliyeed in ay habeen iyo maalin kusoo daabulayso ciidamo ajaanib ah oo ay ka keentay dalal kale sida Itoobiya iyo Eritrea iyo meelo kale ay ka doonayso inay ciidamo ka keensato ay ku carqaladayso dadka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Baydhabo dhibaatadii ka dhacday 2019-kii in ay
Laakiin ayaan hore waxaad dhahdeen dowladdu ciidamo Etoobiyaani u adeegsanay Gedo, guddoomiyaashii bay xirtay, way ka hartay haddayba jirtaba. Hadda ciidan Soomaaliyeed hadda la geeyey, iyagini doodaa ka qabtaan, yaad rabteen marka?
Aan ku dhameeyo. Waxaan ognahay Baydhabo waxay ka samaysay, ay ku samaysay ciidan ajaanib ah. Waxaan ognahay Gedo hadda waxay ku samaynaysa ciidanka meesha socda inuusa ahayn ay tahay caqabad Itoobiya xaggeeda, carqalad Itoobiya xaggeeda ay dadka ku samaynaysa. Aan ognahay maamulada Itoobiya inay cagajuglaynayso, isheeg ay u Gaabinayso dowladda ayaan ognahay.
Haddii ay dowladdu
Ma garan kara ajaanibta dowladda ay wadatana inay Soomaali noqdeen, kuwa isheeg Kenyana waxa ajaanib ka dhigay dowladda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ajaanibta ay dadkii Soomaaliyeed ku laynaysana inay Soomaali noqdeen annaga ma sheeg.
Gudoomiye, ciidankan laga qaaday Muqdisho waxay ku dhow yihiin 1000 askari haddaanay ka badnayn. 1000-ka askari ee Xamar ka baxay waa Soomaali dhammaantood. Guddoomiyaasha degmo aad leedahay waa loo hanjabay, waa la cabso geliyey. Adi maxaa lagugu hanjabi waaye oo kan Kismaayo loogu hanjabi waaye?
Walaal, waa mahadsan tahay. Inaysa isku day ma aha. Waxaad og tahay Kismaayo diyaarad Goday toos ugu soo kacday oo dowladda Soomaaliya soo amartay in Kismaayo amni darra looga abuuro oo ciidan Etoobiyaan saara in Kismaayo inay ka degta ay isku dayeen baad og tahay. Waxyaalaha waqtiyada doorashada ay Etoobiya iyo dowladda ajaanibta ay wadata ay ka sameynayeen oo isku dayada ahaa baad og tahay. Haddana tii ayadeed ayay Gada ka wadaan. Dee Jubbalandna mar walba inay sheeg nabadda iyo horumarka ay ku dadaasha ayaa go-aankeeda ahaa. Waxaana kuu xaqiijinaya Doolow iyo Luuq iyo Balaxaawo iska daa dadka Soomaaliyeed, dadka ajaanibta oo halkaa ku dhaqan ayaa staff la-aan wareegayo, hay-adaha iyo u shaqeeyo. Caawana waxaa ka jira xaalad khatar ah, ganacsi taagay, dadkii ayaa amnigooda khatar ku jiraa. Dadkii qof kasta oo islahaa sheeg ama bulshadu waxa uu u gali karaan qof carara iyo qof wadnaha farta ku haya ayaa deegaanada ka
Aada umahadsan, waa kuusoo gabagabaynaa. Mudane afhayeen, gobolka Gedo degmooyinkan hadda aad sheegaysaan oo ciidan la geeyey, maalin walba waxaa yimaada Kenyaan, idinkalama tashtaan, daday ku duqeeyaan dhulka baadiye ah, xoolay ku laayaan, waxba tala kuma lihidiin, kama hadashaan. Maxaa dowladda ciidankeeda ku diidaysa haddaaba Kenya ogashiin waxay samaynaysa?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Dowladda Kenya ama dowlad kastoo ajaanib ee dalkan duqeyn bay ka geysataa, waa run inay duqeymo ka geystaan. Waxaa dhammaantood mas-uuliyadooda qaadanaya dowladda Soomaaliyeed. Meesha la rabay ummadda Soomaaliyeedna in laisku wado dalalka ajaanibta ahna
dowladdu si ay u qaadato mas-uuliyaddeeda, dowladdu si ay u qaada, waa mahadsantahay ii kaadi. Dowladdu si ay u qaadato mas-uuliyadda faragelinta Kenya ama dal kale, u ogolaada in ciidan ay kula xisaabtanto xuduudaha ilaaliya meesha ay geyso.
Walaal, xaduud ilaalis maaha dowladda waxay ka wado. Dowladda hadday ciidan keentay lafteeda, ciidankii muxuu samaynayaa? Waa ciidankii ay keentay ee deegaanadii nabad ahaa ay xabad aan laga aqoon. Doolow 96-dii baa ugu dambaysay Doolow xabad ka dhacda. Caawana waxaan ku xaqiijinaya ciyaalkii yaraa iyo haweenkii iyo dadkii xabadda aana garanayn in ay saaxan laayihin oo deegaanka khatar ay ku jiraan. Ma aha marka inay amni sugayaan ama xaduud ay ilaalinayaan. Waxa loo keenay waa dhibaato in laga abuuro deegaanada ayaga ah.
Marka xabadda hadda dhacaysahay annagu ma hayno dad ku dhintay ama dad ku dhaawacmay, laakiin waxaan ognahay in Kenya duqeyn dadku raaxada uga qaado, eber ka dhigto, ganacsigii baaba ka dhigto.
Walaal, anaa waxaan ku xaqiijinayaa degmada Doolow ee xerada barakacyaasha ee la yidhahda Kabaasa inay xalay gabar ku dhaawacantay, dhibaata ay kasoo gaartay, ilaa haddana xaaladeeda khatar ay ku jirto. Sidoo kale dhac iyo qaad la dhacaya iyo carwo bacadyaal la boobaya ay ka samaynayaan ciidamadii ay meesha kusoo daadiyeen baan ku xaqiijinaynaa.
Dowladda iyo idinka inaad isxogtaan oo isjijiidaan mooye, xal kale ma u haystaan dadkan ku nool Jubbooyinka?
Wallaahi annaga xalkaan u haynay iyo wanaaggaan u haynay dowladda Soomaaliyeed ayaa diiday, ayada ayaana doonaysa in halkaa xabad ay ka dhacdo. Dowladdii markay fadhiisatay oy fikirtay oo dhan walba ka eegtay, xal aan xabad ahayn way keeni weyday. Marka dee ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka iyo waxaan u sheegaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacday, caqabadii ka timaada, in dowladda mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso. Wiilka Soomaaliyeed Jubbaland waxay ka warwareeganaysay, waxaan dareemayna anaga ciidanka la keenay iyo ciidankii sii joogay dhammaan inay isku cadow yihiin, cadowgooda Shabaab uu yahay. Laakiin dowladdii taa mid ka bedela ayay qabtay in wiilasha ay isku laysa ay rabtay. Jubbaland waxay ka warwareegsanaysaa ama aan annaga ka arrinta aan aad ugu wareegeysanayn in wiilal Soomaaliyeed aan iska horkeenno isku dhintaan, laakiin caqabadii ka yimaada dowladda ayaa mas-uulka ah.
Ugu dambeyn, gobolka Gedo adi waxaa qiraya, ani qiraya, dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin in Kenya faragelin toosa ay ku hayso, mid amni iyo mid siyaasadeed oo dhibaato ba'an ay ku hayso. Yaa idiin roon in dowladdu ay idin farageliso oo meeshay timaado iyadoo dalkii leh, iyo inay Kenya sidaan idin dhibaan oo shacabkiina u dhibaan? Yaa dooranaysa?
Walaalo, wax faragelin ah annaga aan marnaba ogol lama jirto, ama ajaanib ha ama cid kale ha ahaato. Dowladda Soomaaliya waxaan ku xaqiijinayaa Kenya waa AMISOM ay ka mid tahay, sharci AMISOM qaba, sharci AMISOM lagu maamulaa. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed la rabay inay dadkeeda iyo dalkeeda isku wadata ayaa meesha waxay ka wadaa dhibaato ka dhan ah dadkii, inay dadkii islaayaan, Soomaaliya inay isla maxaa ajaanib iska reebaya? Soomaalida la isku laynaya, wiilashii Soomaaliyeed isku cadowga ahaaba xabad laisugu dhiibo laleeyahay isdila. Maxaa ajaanib lala xisaabtami karaa ama deris lala xisaabtami karaa? Dee ciidamada 4 afar dalka lagu soo daabulayo, Etoobiya laga soo keenayo, lagu laynayo, mas-uuliyiinta lagu qaqabanayo, loogu xagajuglaynayo, soo ajaanib maaha.
Marka xal uma haysaan Gado dadka Kenyaanka ay laynayaan?
Xalka aan wahayn waxay tahay dowladda roolka ay leedahay ku laabato.
Deegaanka nabad weeye, dad baa mas-uuliyadeeda hayay, amnigeeda la hayay. Wax caqabada iyo wax dhibaatay midna kamaysa jirin. Caqabada dowladda ay ka abuuraysa iyo carqalada ay ka wada ha joojiso.
Afhayeenka amniga ee maamulka Jubbaland ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Waxaan heli weynay saraakiisha militariga Soomaaliya, kuwa booliiska ama guud ahaan saraakiisha amniga Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda si aan wax uga weydiinno eedeymaha loo jeedinaya ee gobolka Gedo. Sidoo kale mas-uuliyiin taabacsan dowladda oo Gedo ka tirsan ayaan heli weynay si eedeymaha loo jeediya aan wax uga weydiinno.